Waxaa jiray laba gabdhood oo aad saaxiibo u ahaa, yani saaxiibtinimadooda saaxiibtinimo dhaaftay oo la dhihi karo walaalay ahaayeen. Hal meelay wax ka wada barteen, shaqada hal meelay ka wada heleen. Mid ka mid Ilaahay wuxuu ku arsaaqay marka zawj ayuu ku arsaaqay, way guursatay. Tii kalo weli nasiibkeeda ma imaanin. Tii la guursaday wax yar kadib uuray qaaday. Dhowr bilood markay gaartay waxay go'aansatay gabadhay jaamacada wada dhiganayeen, saaxiibteeda walaasheeda ahaan inay casuunto ay guriga keento. Way casuuntay, waxay bartay marka ninkeeda, waxay tiri: "Gabadhan saaxiibtay ma ahane, waa walaashay." Ninka naftarkiisa wuu ka dareemay si u wada hadlayeen iyo si aga sheekeynaysay inay gabadhan tahay gabar oo aad u qiimo badan. Gabadhii uuray yeelatay, uuray lahayd. Ilaahay wuxuu aga dhigay mataamanu aga dhigay. Dhakhtarkaa la geeyey, waxaa lagu yiri markaa: "Uma maleyna inaa caadi u dhalaysid, waa inaa C section lagugu sameeyo waaye." Way diiday, waxay tiri: "C section ma rabo, waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inaan caadi u dhalo, maadaama kii ugu horreey yahay. Ma rabo inaan C section ama camaliyatan u naqaano inaan ku dhalo." Almuhim, gabadhii bishii sideedaad markii soo gaartay xanuunkeeda aad u batay. Gabadhii saaxiibada ay ahaayeen markaa way imaan jirtay, way caawin jirtay. Almuhim, gabadh isbitaalka la geeyey, camaliya lagugu sameynaya, iidana maysan jecleen. Almuhim, gabadhii Ilaahay amarkiisa camaliya kumaysan dhalin oo caadi u dhashay. Ayib, gabadhii marka xoogoo laakiin xanuun badanay ka qaaday, dhiigeedaa kacay, dhibaato badanaa gaartay. Gabadhii marka saaxiibe ahayn way imaan jirtay, way caawin jirtay. Gabadhii wax dhashay marka waxay ku qasbanaatay marka isbitaalka inay aad u aado. Marka ilaa xad waxay isla gaareen gabadha markay isbitaalka jirto oo kalo tan inay ilmaha ay u hayso, guriga ay joogto, labada ilmood ay u qabato. Marka hore waxaa la samayn jiray mararka qaarkood ninkeeda iyo iida israaci jiray, isbitaalka u geyn jiray, tana ilmaha laga tegi jiray. Marmarka qaarkoodna waxay dhihi jiraan: "Isbitaalka taga, adiga howshaad iska qaba." Ninka banaankiisa iska aada ama asxaabtiisa aado ama banooni ha aado ama shaqo ha aado. Marka xoogoo kaligeedaa bixi jirtay, tanna caruurtay la joogi jirtay. Ilaahay markiis xoogoo si loo joogay meesha waxaa ka dhalatay marka cilaaqa ka dhalatay ninkii iyo gabadhii. Gabadhan xaaskiisa aaday gabadhan u ammaani jirtay, waxay dhihi jirtay gabar saan iyo saan iyo saan, aaday ugu ammaani jirtay ninka. At the same time gabadha naftirkeeda markii saaxiibteeda aragto waxay dhihi jirtay ninkeeda markii: "Wallaahi inaa guursatid waa nin fiican oo ninkii kale." Ninkeeda aad u ammaani jirtay. Almuhim, ninkan maskaxiyan waxaa ka dhaadhacsan gabadhan inay tahay gabar aad u fiican, gabadhan waxaa ka dhaadhacsan inuu yahay ninkan inuu yahay nin aad u fiican. Cilaaqa yaraa ka bilaabatay marka meesha. Almuhim, cilaaqadii tartiib tartiib u socotay, hal mar ma boobsiismin, way socotay. Xoog waxaa laga inay siniin qaadataa laga yaabaa, dhowr sano ahaan kadib xaaskii way dareentay markaa, way dareentay oo waxay dareentay xoogoo inay arrintan oo ninkeeda wax dareensan yahay xoogoo, gabadha markay timaado kale inuu haddiisan imaan inuu weydiinayo kale xoog. Almuhim, dumar waaye, somehow way shakisay. Waxaa dhacay marka ninkii wuxuu go'aansaday marka gabadhii saaxiibteeda ahayd inuu guursado. Gabadhiina way ninkiina way jeclaatay, way rabtaa inay guursato. Waxay ku tiri: "Maxaa sameynaa?" Wuxuu yidhi: "Wax dhima lahan, ma u sheegaysa?" "May, uma sheegayo." Waxay tiri: "Ani xataa ma u sheegi kari." Wuxuu yidhi: "Anna uma sheegi kari." Dan khalaas, aan isguursano. Sidii aa lasu guursaday. Xogoo markii la joogay gabadhii waxay maqashay markaa ninkii inuu saaxiibteed guursaday. Aaday aga xumaatay oo almuhim gurigii sidii ayuu ku burburay. Wax yar kadib gabadhii naftirkeeda oo la guursaday, tii cusbeed ahayd, iyada naftirkeeda xoogoo markii la joogay waa iyadane ninkii waa kala tageeno, guriga ma sii waarin ninkii. Marka tii koowaadna way kala tageen, tii labaadna way kala tageen, oo labadii guriba siduu ku waayey. Ninka qisadiisa iyo gabadha kubad qisadooda meeshii naga helaysa. Tii dambaa marka meeshan qisadeeda sii wadayna. Tii marka Ilaahay wuxuu qadaray marka niman badana isbaranay tiri, aad u badan, shaki badanaa galay gabadhan. Markaas waxay ka baqaysay amay oo ninkaaga ama lagaa qaataa, ilaan shaki badanaa galay. Ninkas markay isbartaan waa xoogo way cabsiyaa gashay. Almuhim, finally gabar waaye, inay guursato qasab waaye. Way guursatay. Markii dambo ninay guursatay.
Ninkii waxay ku talagashay marka isolation, saaxiib hal gabar ay saaxiiba yihiin weligeed aga maysan sheekeynin, hal gabar ay saaxiiba yihiin weligeed gurigeeda maysan keenin, ilaa ninka marka dambe uu ku yiri, "Adi asxaab ma leedihid miya?" Waxay tiri, "Maxaa ka rabtaa asxaabteeda?" "May, waa ku weydiinay, waxba kaama gelin asxaabteeda maarta inaa guursato." "May walaali, waa ku weydiiye keliya." "May, waxba kaagama gelin." So gurigeeda waxay ka xaaraantimaysay ama ka mamnuucday saaxiib iyo inay keento nihaa'iyan ama ninkeeda aga sheekayso. Hada dhowr caruur Ilaahay ka siiyey. Caruur cunugii mid ka mid marka caruurada mid ka mid ah xoogoo ka xanuunsaday ama ilmihii bateen say noqotaba, xoogoo culeesaa fuulay gabadhii. Waxay dalbatay marka in loo keeno shaqaala loo keeno. Shaqaalaha loo keenay, xoogoohii la joogtay, shaqaalihii marka guriga jooga hooshii qabanaysay. Iyadoo saas tahay waxay aad u ilaalinaysay ninkeeda marka inay iyo gabadhan intay kala fogaa karaan inay kala fogaadaan iyadoo shaqaale ah. Then adi finally ninka markay aragtay inuusan damac ka haynin gabadhan, xoogoo iyadana gadaashii pulled back, gadaali xoogoo u baxday oo khalaas waxay tiri, "Faraha iga qaad, anigana caruurteedan ku mashquulin." Dhowr caruuray leedahay. Caruurta nambarkeeda ma sheegno, waa ogtihiin, meeshana ma sheegayno, qofkana magaciisa ma sheegayno. Ayib, caruurtii xoogoo weynaatay, waa la mashquulay. Shaqaalihina guriga, shaqaalihii maxay noqotay? Part of the house ay noqotay. Marka hooyadii waa ilmaheeday ku mashquushay. Marka ninkii waa laga mashquulay, hooyadii ku mashquushay. Dabcan ninkii chance wuxuu helay marka meeshan oo gabadhan shaqaalaha markaas guriga joogto labisan oo saan ah, ilaa marka dambe xad oo talmiixaad ama korkor layska salaamaye. Meesha haddana waxaa ka dhalatay cilaaqa ka dhalatay ninkii iyo gabadhii shaqaalaha meesha joogay. Ayib, waa meesha xogoo markii wada shaqeeyey oo socotay bahashii, waxay noqotay marka ninkii tartiib ahaan inuu u qarsado, u guursaday noqotay, gabadhii shaqaalaha uu guursado. Ayib, meeshii waxaa ka dhacay marka gabadhii oo guriga lahayd waxay ogaatay ninkeeda marka inuu gabadhan shaqaalaha guursaday. Waxay samaysay, gabadhii shaqaalaha lamaysan hadlin, ninkeedana lamaysan hadlin. Waxay sugtay marka waqti. Waxaan la yaabay si xoogo meeshan si patient ugu noqotay, xoogo hay sugtay. Maalin maalmaha ka mid ninku u yeertay, wuxuu ku tiri, "Maqal, ani ada waa isguursanay, waana ka warhaya inaa gabadhaas qas oo gabatid, maxaa kugu qasbay?" Ninku wuu inkiray. Wuxuu yiri, waxay tiri, "Waxba ha inkirin, inaa adiga qabtid waa ogahay, intaasuu daliilna waa haya." Markii daliil ahaa la yiri, wuu baqay. Marka wuxuu yiri, "Haa, waa qabaa." Marka waxay tiri, "Marka arrintaas aniga kuma qanacsani, waa gabadha inaa furtid waaye." Wuxuu yiri, "Ani gabadhan waa." Finally ninkii adiga waxaa lagu qasbay gabadhii shaqaalaha marka inuu furo. Ninkii marka sidii kumaysan helin. Almuhim, gabadhii xoogoo markii la joogo haddana waxay tiri ninkii xoogoo maadaama gabadhaas uu guursaday, shaqaalihiina ay ka furtay, waa shakisay ninkii. Almuhim, gurigiisudu ku burburay. Markii dambe ninkeedan waa laisku soo noqday, gabar kale keentay. Almuhim, haddana ninkii meeshii uu kasii bilaabay, wixii kasoo bilowday. Almuhim, gabadha sidii aga soo kala ninku soo kala tageen. Hadda marka dhibka gaaray oo arrintii soo socotay, waxay tiri gabadhaydii gabdhaheeda mid ka mid ayaa la guursaday. Waxay tiri marka gabadheeda mid ka mid la guursaday, saaxiibteeda, gabadheeda saaxiibteeda naftirkiisa ayaa ninkeeda bartay anuu aga digaayo oo khibro badan aga sheekeynayo, sidii ayay gabadheedan hadda dhibkaas haystaa. Waxaan rabay marka gabadhaas ma ninka maxaan ku sameeyaa, waa gara la'ahay. Marka runtii waxaan aad ula yaabay waxay ahayd meeshan faa'iidooyinka iga soo baxay qisada xoogo waa intaas waaye. Qaar kalena waa jiraan oo caadi ahaan, laakiin oo u baahnayn in idinla sheego. Laakiin qisada intii ugu muhiimsaneed aniga aan la yaabay waxay ahayd, subxaan Allah, markuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhahayay gabarya ninkeeda naag kale aga sheekeynin, gabdhaha ninkaada markaa naag aga sheekeysay hebel saan waay, saan waay, saan waay. Ninka isla markii maskaxdiisay gelaysaa naagtaas, zina may ku gelaysaa, guur may ku gelaysaa, laakiin somehow picture wuu qaadanaa. Ayib, taas tan labaad kulli markaas sunnada Nebiga u noqotid, waxyaaba qaarkood oo kale naa laga digay hadday aragtid, bidaat dumarkay ku socotaaye. Gabadhan saaxiibteeda waxay aga tagtay guriga, aga tagtay iyadoo dhis walaashii oo kale waaye. Meeshana maxaa ka imaada? Rasul sal slam markuu dhahay kale, nin iyo naag guri kama kaliyooban ilaa shaytaan ayaa saddexeeyo. Waxaa kaloo iga soo baxday meeshan, qofka markuu qof qalad sameeyo ama uu wax sameeyo, uu ogyahay inay qalad tahay, somehow adduunyadana way ku dhacaysaa.
Dhowr qodob waxaan rabaa inaan clear ka dhigo oo dadka qaarkood ay qalad u arkaan. Gabadha xor waaye ninkay rabto inay aqbasho, diiniyan xor waaye. Ninkan gabadhan ama saaxiibkeeda ha qabo ama ina adeerteed ha qabo ama qofay best friend and team yihiin oo kale ha qabo, haddii iscajibiyaan ay isjeclaadaan, wax diin u diidaya malahan. Laga yaaba inay tiraa kale waa laga fiican yahay, laakiin haddii gabadha aragta ninkan uu ninkii oo buuxinaya yahay, ninkan arko gabadhan gabadhii buuxinaysa inay tahay, wax u hor istaagi kara malaha. Waxa meeshan ku ceebayn karnana ma jirto. Tan labaad, meesha kale ku jirta nafirkeeda, dadka qaarkooda waxay u arkaan shaqaalaha inay tahay iska sheeko iska tahay. Gabadhan hadda dambe oo kale shaqaalaha waxay ka dhigtay ma damcaayo. Markii dambe markay aragto xoogo ma damcaayo istiri waa shaqaalo, laakiin nin hadduu naag arko waa damca, waa damca. Marka shaqaale inaad keysatid ceeb ma ahan. Waa qofku waa lasu shaqeeya, adduunyada waa lasu soo wada shaqeeyaa. Gabara kuu shaqeyn karto, waa lagu shaqaale caadi, waa adigaa shaqeyn karta, is okay waa. Ceebna ma ahan gabadha shaqaalada inay ninka guriga iskale ay jeclaato ama uu qalbigeeda uu ku qanco ama ninka gabadha inuu jeclaado, as long oo meeshan oo waxay clear ay yihiin. Waxyaabaha qarqariska oo kale waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Laakiin qisadan runtii waxaan aad walay waxaan pointigu si qisada u sheegay muhiimka iyagu waxaa waaye saddex qodob, saddex xadiis oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ka dhex arkay. Waxaa samaysid waa lagugu samaynaa. Tan iida agama helin oo gurigeeda gabadheedii usoo raacday. Markii la dhahay naag ninkeedii naag kale aga sheekeynin, laba naag ma keliyoobaan, nin iyo naag ma keliyoobaan ilaa shaytaana saddexeey. Runtii arrimahan oo kale waa dhacaan, way dhaceen, wayna dhici doonaan oo qasama qof bisbe. Soomaaliya keliyana kama dhacdo shaqaalaha la guursanaya ama nin shaqaalihiisa jeclaana. Soomaaliya keliya kama dhacdo, meelo badanay ka dhacdaa, Khaliijkay ka dhacdaa, meelo badanay ka dhacdaa. Marka taasna waa iska shay dabiici waaye. Dardaarankeyga marka waxaa waaye oo gabdhaha khaasatan ku socdo, walaashay, gabdha kale ninkaaga ha aga sheekeynin, diib ha aga sheekeynin. Ninkii kan waaye, kan waaye, kan waay ha aga sheekeynin. Ninkaagana ha aga sheekeynin, ha u ammaanin gabar kale horteeda, ha ku ammaanin korkeeda adoo ka sheekeynaysid ama akhlaaqdeeda ama diinteeda ka sheekeynaysid. Uma baahna ninkaaga inuu intaas kaa dhegeysto. Gurigaagana ha u ogolaanin gabar kale inay soo gasho, waa soo gasho, ha u ogolaanin. Wax wanaagsanna maaha. Waa dhacdaayo, Yurubay ka dhacdaayo, Maraykanka ka dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdaa. Gabar markay guriga joogto, xataa walaashaa noqo Allah ka dhigo, adoo gurigaaga ka maqan yaysan imaanin. Sidoo kale ninka walaalkaa isku hoy isku aabatiinba ha noqdo, guriga adoo ka maqan yuu u soo gelin xaaskaaga. Diinta waxay ilaalisay waxyaabo badan oo annaga aanan ogeyn ama mustaqbalka dambe xataa way ilaalisay. Marka hala dadaalo, Allah idiin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso qisadan, wixii faa'iidana ku camal fal, wixii faa'iida aad noo haysid noo soo qor insha Allah tacaala. Walaalaha kalena u sii gudbi. Khayr Allah idiin siiyo. Waa inay jimco soo socota iyo qiso kale oo cusub. Ilaa jimco soo socota laga gaara, waxaa idinka rabaa inaad dhegeysataan oo ka faa'iideysataan, ku camal fashaan, faa'iidada noo soo qortaan, walaalihiina kalena u sii gudbisaan. Khayr Allah idiin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi